Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaanihi. Allahaas ogolaysoonku hadlana awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Berga maxaan kuu sheegayaa? Shala maxaan kuu sheegay? Maxaan shala kala faa'iidnay? Hadda maxaan kala faa'iideynaa? Xaggee joognaa? Maxaan haynaa? Xaggee raadkanagii, qualitiganagii, miisaankanagii, maqaamkanagii, degmooyinkanagii iyo dowladda Soomaaliyeed wixii aan ku lahayn xaggee maanta ka maraynaa? Ahna madaxweynaha, ahna xisbiga, ahna bahalkii miskiin suuqbacaad fadhiyey oo nin saacadahu ka soo waday oo xamarjidiid keenay oo afka ciidda uu u geliyey, cagabaror kale uu ka qaatay, cagabaror kale uu ka qaatay. Saakay waxaa laysku dhaafay waa fahamka dowladeed. Haddii Afrika la joogo iyo haddii adduunka la joogo, waxaad goysid gooso waaye. Afrika marka la joogo waxaad goysid gooso waaye. Soomaaliya marka la joogona waa wild life, manjata viva waaye. Libaax hilib yar haysta saddex dhurwe hadday u timaado way ka qaadanayaan. Waa go'aan qaadasho. Maxaan bixiyaa? Maxaanahay? Maxaan difaaci karaa? Dalkan haddii lasoo weeraro Habargidir maxay ka tahay? Dalkan haddii lasoo weeraro Habargidir maxay ku bixisaa? Dalkan cashuurta ay Habargidir ku bixisay intay la eg tahay? Dhulka ay degaan waa halkay? Dowladdan maxay taayira u tahay? Iyo caawa iyo Habargidiro xoghayn lagu haysto kaagaba sii daranba. Nin Raxweyn oo Lafta Garan layidhaha ayaa wuxuu leeyahay kursiga Koonfur Galbeed ee Odowa ou haysto waxaan u rabaa ina Caruush oo ah nin cayra. Cajiib! Waa hoognayey, waa hoognayey, itiri islaantii, hoog hoognayey, waa hoognayey, hoog hoognayey. Islaan barwaaqa heshay saas tiri, laakiin waxaan ka wadaa Caruush waa walaalkay, waa ina adeerkay, waa nimaan jeclahay, waa nimaan qaraabanahay, laakiin Lafta Gareen inuu ku gorgortamo waana qabatay, waana na gaartay. Waxaanse rabaa aan u soo noqdo laba xaboo gala gola kafuul ahan tiriyey. Gola kafuul baa ahayd dhibaa nimaan su'aal weydiiyey, marka waa ii jawaabaan leeyahay. Waa daruus aan joognee ilma dahaba toolmoon bal docdee jiraanoo doorkee ka muuqdaan. Waa daruus aan joognee ilma dahaba toolmoon bal docdee jiraanoo doorkee ka muuqdaan. Mid docdayda joogaa deg deg yiri warmoogow, nin geeskayga fadhiyaa yiri degdeg, mid docdayda joogaa deg deg yiri warmoogow, daciif yaa u soo haray. Cajiib! Mar labaada ku celiya arkisa markaasana ma dilaa la liitiyo docka yeeradeennaas cagga farroga dullaystaa dadkeennii ka soo haray. Aahey duqiyow, aahey, waa lii sheegay, aahey duqiyow, degmo iyo xil dowliyo darajadaada ruux neceb yay durbaan u qaadeen, yay durbaan u qaadeen. Dooroona noo kaca miyaan hooyo dihano damanaantu waa maxay? Meeshaas iga dhammaatay maadaama aan sii shaqa tagay afarta meeshaasaan ku ekeeyey. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, siyaasaddu maahan wax hibo laysu siiyo ee waa nin canshuur bixiya, dalka haddii lasoo weeraro difaaca, deegaan iyo dad bale dhiiran wixii ow gooyo ayay Habargeer mudnayd. Cad quureed ma mudnayn. Degmadii Saleebaan Raxanweysii, tii kalena Dirsii Saruur, ama haddaa aragtid Majeerteensii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Abgaal shan degmo u haysta, saaka waa sagaal degmo. Habargeerna shan degmay, afar degmay haysta, saaka waa laba degmo. Weli wow durbaan tumaynaa. Odagee dilaalka deeriyay wax dameer faru diiday deer aan dameer ku raacne deeri, waa tumaynaa durbaankii weli. Dameer farow waa iska diiday, dameer magaalo ayaa dockayeera noola jooga. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalaha Garxajis ayaa waxay iska diideen nin la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe Somaliland waxba uma taro, dadkuu ku diraa. Isaaq waxba uma taro, dadkuu ku diraa. Soomaalidu caaya, Soomaalidu u gafaa, Soomaalidu waxyeelaa, mana dagaalamo isagu. Jalaalkuu Siyaad Barre u dhisi jiray. Wax sumcadda beesha Isaaq ninka dhulka la galay waa ninka laleeyahay Faysal Cali Waraabe. Kaaga sii darane baalansigii beesha Isaaq u dhumiyey. Kaaga sii darane beeshii Garxajis la dhihi jiray dhulkau la galay. 30 sano kadib Garxajis waxay garteen iyo Habar Jecle iyo Isaaqba inay ninkan nacamlaha oo mar kasta baabi'iya Garxajis inaysan soo bixin, Garxajisna ay ka tashadaan, Isaaqna uu dantiisa qabsado, lana soo celiyo beeshii Garxajis, madax laga dhigo, Isaaqna ay qiimo yeeshaan. Maantana ciidan ay samaysanayaan, adduunka ay macno ka samaynayaan, nin diblomaasiya ay doorteen. Waxaasoo dhan waxaa hortaagnaa hal doc ka yeer oo Faysal Cali Waraabe la yidhaha. Dee Habargidir waa tuugo, Majeertanka gabdhahooda waa nikiyaan, dee baalkii Raxweyntu qiimo male, baalkii dee Dhulbahantaa waa dilaynaa, waanu soo qabanaynaa Garowe, dee xaggaasaanu yeelaynaa, ciidan male, calaf male, waa dabar xunoo meel fadhiya, waa guddoomiye xisbi, meelna ma gaaro. Balo fiirso wixii yaana loo diyaariyay annaga. Odo waa daamanbuur, fiqiyaa ka daran, laa ilaaha ila Allah. Dabadiyaa dheeraatay, islaan Abgaalaa meel la tu'atay, tusbaxoo wataa, masawir iga qaada, dilif dhe, dilif dhe, dilif dhe. Kabiirka horta kabiir ma taqaanin? Kabiir macallinka dugsiga uga tagta. Balo fiirso kelmadda caayda. Kabiir waxaa la yidhahdaa ninka macallinku dugsiga uga tagto. Kabiirku waxna ma go'aamiyo, waxna ma dallacsiiyo, waxna ma dejiyo. Macallinkaa dugsiga uga tagta markuu haddii soo xaajaysanayo iyo markuu quraac soo cunayo iyo xaflad yaroo qadaa markuu leeyahay iyo shukaansi markuu aadaye iyo subaxuu hurdoodo iyo markuu madaxa xanuunaya, kabiirkaa dugsiga looga tagaa. Ilmahaasuu uleeyaa. Marka kabiirku macallin maahan, kabiirku xil maahan, waa gaarsiiye raqiisa. Hadduu cunug ul ku xanuujiyo, macallinka uu yimaado, cunugan usha maxaa ugu dhufatay, soo duubaa la leeyahay. Horta Habargidir kabiir nin laleeyahay inuu u sara maro, Xasan Sheekh Maxamuud waa nala eegtay, waana na qabataa. Kabiirow magacaaba, kabiirow magacaaba. Kabiir waa nin dugsi ka shaqeeya. Kabiirka ay kuleeyihin weliba day kuwa qaraaba la ah haddii rabaa kabiirkaa socda kabiirka. War kabiirku dugsiga looga tagtaa, ilmahaasuu camaajiiraa, akhriya loo xabaryaada, akhriya loo xabaryaada, intaasuu yidhahdaa. Kabiirku maahan xil ee waa xil doqomeed, waa xil nin wax baranaya, waa xil nin loo taliyo, waa xil nimaan go'aan lahayn, waa xil ninku nin waxuu halleeyo loo karbaashi kara asaga. Magacyada Habargeerta loo dhiibo caydahan la yaabana. Waxaan rabaa markaan u soo noqdo kabiirow magacaaba. Waxaan la yaabay gurub tolkay Sacda ayaa waxay soo qoreen fiqii hore u soco, guulayso, Odowayna waa caayayaan. Waryaada Sacd iyo Saleebaanow, wax fiican aan kala barano. Aniga qof cayra oo aan idinku qasbaayo oo doqona lama arko. Cayr ninkii ugu da'da weynaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaalow ahaa. Cali Mahdi xoghayntiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdiyow raacay, waa diidnay. Fiqiyo daba baruura leh oo buluq buluq leh oo daaman buuran oon ciidan iyo calaf lahayn, oo hadda qabriga bartay, oo hadda baashaalka bartay, oo hadda tumashada bartay, inaad noo xayeysiisaan kursiga Habargidirna ku fadhiya. Walaalayaalow, meesha u socotaan waa xaggee? Odowaan aan la yaabtaan. Waryaada Habargidir aan joogno, yaana ka hoos dhicin, yaana ka hoos dhicin. Qofkii Habargidiroo wanaagsan aan ammaano. Afkii isku qaba waayeen gabdhihii Sacad. Gurigayga madaxweyne waa guri gabarna dumaraa iskale, ma amniga ma sugto, askariga hortagaan kama dhaqaajin karto, miina la geliya agtiisa kama bixi karto, wax maraya danka ma lahan, canshuur bixiyo waaye, horay u lahayd waa dowladaa qaadatay. Madaxweyneha waxaan kaa codsanahayaa, waa bahdilantay, xataa ma karto gabadhaasu. Anaa u hadlaa gabadhaas Habargidiroo Sacad oo reer Hilowle, walaashaas Habargidiroo Sacad afkeeda anaa ku hadlahaya. Gurigaas anna kaa iskale, Waa guri Habargidir, dowladda amniga laga rabaa. Guriga naga dumay ee Xasan Sheekh Maxamuud miinada la kacday ee hor taallay ama ag taallay, dowladdaa laga rabaa guriga inay noo dhisto. Canshuur baan bixinnaa, amniga dowladdaa qaadatay, ayadaa nabad sugida, ayadaa haddii Ilaahay kuyo sirdoona maahin sirdoon shacab dowladda hoos joogaan ahayn. Gurigaa annakaa iskale, waa ka dagaalnay macaashul macaash, waa ka dagaalnay, waa la wareegnay. War tuugyahow tuuggu dhalay, guriganaga ma qaadan kartid, annakaa iskale. Rag baan leenahay, dad baan leenahay, dunyana waa leenahay, waana ka dagaalamaynaa. Warkeenu kaas waay. Madaxweyne sharaf badano, waxaan kaa codsanahayaa, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa qabataase gabadhaas. Waxaa markii waxaa u jooga odaygii dhaban cadaha, meel u socda lama yaqaan. Madaxweynaha iska leeyahay, isku soo duuba, horaan uga socdo. Walaalaha Saleebaan dhagax weyn ku tuuri maayo. Waxaan saleeyahay xilligaa talinayseen dadku waa ilxun yahay. Qoorqoorow, adiga waa ku dhaqaalaysanaynaa, maxaa yeelay Galmudugaad noo joogtaa, inaad nagala dhimataan diidaynaa, waa ku taageeraynaa intaa Galmudug joogtid, ama soo noqo ama ha lagaala wareegee, xoolaad noo haysaa, noo ilaali, maadaama marka hore aanan ku keensan dhagax meelaan kaaga dhufana ma lihid. Doorashadii dahadayse wayna halakaysa. Qoorqoorow, inaad soo baxdid adigoo xorow wax diidi kara yaan saaka rabnay. Dalkaanu meel masiiriyow ka dhacayaa, meel dheerow ka dhacayaa. Walaalkay, adiga iyo Odowaa oo is ag taagan oo berish berishle oo haa iyo maya aan lahayn, Habargidir saaka Ilaahay waa ku simay. Balse Qoorqoor waxaan leeyahay, Galmudugow noo joogaahe ha la ilaaliyo. Odagay cayr waaye oo Habargidir curadkiisaaha ha la ilaaliyo. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay in Habargidir inta isnacdo aan birta iska asalno, Galmudugna ay burburto. 10 balaayaan kala dooranayna, 10 balaayo, 10 balaayo inta kala dooranaa mid ka qaadanaynaa. Qoor Qoor waa ku jecelnahay, meel haagnoo tagno. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu buruf yaa mar nooga siiya, Ilaahu buruf yaa mar nooga siiya. War Qoorqoorow, war Xasan bishii shanaaduu marayaa. War ciidan iyo calaf kaama badna. War annaka cayraha ku difaacayna. War Dhuusamareebaad joogtaa. War adduunkaad lacag ka helaysaa. War waddadii waxaa kuu furan Gaalkacyo iyo Boosaaso. War Jowhar iyo Beledweyne inta udhexaysa waa xiran tahay. War billions dollar waddada ka helaysaa. War maamullo kalaa ku kaalmaynaya. War adduun iyo aakharaba waa lagaa kaalmaynaya. War sida isu dhaan magacaa jiri intaa ka badan kuma lihi. Tol beelay oo tol beelay, dhagaxan ku dhuftana ma aqaan, lexjeclana waa iga haysaa. Waxaan rabaa hore uga socdo Qoorqoor. Ma rabo haddii Ilaahay ku roon yahay Salebaankii garan waayey degmadoodii inay difaacdaan inaan dhagaxyeeyo ma rabo. Balse waxaan rabaa Saruur tolkay, cayra idinla dhashay, waa idinku kor dhintay, horteenna waa dhimateen, dibna idimaadna soo egin, raalli iska ahaada. Kuwa Saruur Abgaal u difaacaad arkaysa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hore aan uga socdo. Marka waa habeen cabasho, warkaygu calaacal kama tagana. Ninkii wuxuu yidhi, haddaan ceel shubay cira igu taal, curadkayganu caallo uu yahay, ceel anaa qaba. Waxaan la taliyey, ka hortaggu wuxuu ka macno badan yahay ka dabatagga. Cudurkoo laga hortago wuxuu ka macno badan yahay cadowgoo laga hortago, wuxuu ka macno badan yahay cadowgoo ku soo gala. Aan ka hortagno maanta, sow noo maamuusay aragnaya, aan ka hortagno. Mahmaha Etoobiyaanaha waxay tahay, Ilaahow aan lacag helo oo aan faqriyo, haddana mar labaad aan lacag helo, saan u kala barto gacalkayga cadowgeyga. Ma waanaan kala baran gacal iyo cadowgeenna? Meesha Caligeedi baarqab ka yahay, Cali Wajiis oday ka yahay, Cali Jeelle safiir ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ou haddii Ilaahay ku roon yahay ou saaki indhahu nagu arkay. Walaalayaal, qiimaha indhaha uu nagu arkay qiimaheeda Xasan aan siino. Kuwa sacadaa shala ka qaylinaya meesha halkaas, Sacad baa nala yidhaahdaa, Sacad baa nala yidhahdaa. War walaalayaal, Sacad baa nala yidhahdaa, aa ka ku dara. Sacad wax la yidhahda lama yaqaan. Horta Habargidir dhaha, marka dambena aaka ku dara. Aaka foodhisabana meeshaan ka shaqeeya, wallahi aan lagu dhaafayn, dabada baruurta lagaa goosanaya. Naga daayay walaalayaalow, cabasho damba ma harin. Ninkii aa ka diyaarsan kara ha diyaarsado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, siyaasaddu waa matalaad ee nacamlayn maahan.
Maantay waxaa miisaan iyo maqaam leh walaalaha Raxan Weyn. Cajiib, cajiib. Dhul iyo deegaan ba annagaa ka badan, laakiin waxaa la isku dhaafay haddii 100 libaax la xogaan looga dhigo waa jabaan, haddii 100 dawaco